Hay-adda Munadama Addacwa oo ay weheliyaan qaar ka mid ah haweenka ururka Gaaroodi ayaa deeqtaa kulan oo isku jirta timir iyo raashin waxay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu saameyn ee ku dhaqan degmooyinka Ballimataan iyo Salaxley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Khaalid, guddoomiyaha hay-adda Munadamatu Addacwa, waxaana uu sheegay in ay ugu talagaleen deeqdan 3000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanadani. Waxaa kaloo uu faahfaahiyey faa'iidada ay u leeyihiin deeqdan ay bixiyeen bulshada ku tabaalowday abaaraha ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay xubnaha ku hadlayay ururka Gaaroodi.
Halkan waxaanu ku sidnay deeq yar oo raashina oo xaqiiqatan aad u yar, laakiin waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay dhulka aad u fidsan iyo cidda ay gaadhay, Toon iyo tuulooyinka hoos yimaada, Salaxley oonu hadda joogno iyo tuulooyinka hoos yimaada, tiim lamaad oo u baxay iyaguna Ballimataan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Alxamdulilah, maanta Salaxley waxaanu ku qaybinay raashinkii loogu talagalay deegaamada dadka baahan ee Salaxley degan iyo dadka kusoo barakaxay. Waxaa kaloo aanu deeqdan wax ka gaadhsiinay iskuulka boardingkee Salaxley. Waxaa kaloo aad farxad weyn noogu ah in dhakhtarkii Salaxley deeqdan, cisbitaalkii Salaxley in wax laga gaadhsiin doono deeqdan oo ay isku soo dubarideen. Marka laga tago timirtan ay noo soo dhiibtay hay-adda Munadama Dacwa Islaamiya, waxaanu ku leenahay jazaakum Allahu alfa jazaa timirta aad walaalihiin yacni ugu soo deeqdeen. Waxaanu ka soo ururnay raashinkan hablaha Gaaroodi ee degan maxay magaalada Hargeysa, oo weliba 10% aan wax ka soo gurnay, iyo hablaha waxa aad iyo aad u mahadsan, Ilaahay ha ka jazaay mariye, hablaha Gaaroodi ee degan Gadar.
Waxaan halkan u sheegayaa qoladii Gadar ee mas-uulkana soo saartay, mas-uuliyaddii ayna saareen inaannu ka baxnay, raashinkii aanu lacagtii raashinkaanu siinayna halkaa lagu qaybinayo inuu yahay. Qolyaha Gadar waanu u mahad celinaynaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolyaha kale ee Yurubta ku maqanee meel walba jooga, hablaha iyaga waxaanu leenahay dadkiina abaarta la qaybsada oo soo caawiya oo waxaa nagu soo hagaajinaysaa nagu soo hagaajiya.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Sallaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shine ayaa waxa uu ka mahad celiyey deeqdan ay soo gaadhsiiyeen hay-addani.
Gaaroodi hablaha, maxaan ku dhahaa, Soomaalida dhan way ka fiican yihiin. Waa hablihii dhisay cusbitaalka. Aad baan idinka mahad celinayna raashinkaad maanta u keenteen. Aad baan idinka mahad celinayna, maxaan ku dhahdaa, inaad dadkiina og tihiin oo mar walba dhibaata jirtaba, mar walba dhibaata jirtaba aad kala soo qayb gashaan dhibaatada jirta. Hablaha reer Gadarna waan u mahadnaqaynaa.